Haddaba wax ka ogow shanta jilaa ee Bollywoodka, kuwaasi oo magacyadooda dhabta ah bedelay ka hor intaysan soo gelin saaxada Indiya. Warbixinta muuqaalka ayaan idinkugu soo gudbinayaa, balse intaan u gudagelin waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-keenna iyo Facebook page-ka Imaan Show follow iyo subscribe ina soo dhahdaan, muuqaalkana like inoo saara, asxaabtiina usii share gareeya. Dhinaca TikTok-geena Imaan Show follow ina soo dhaha, muuqaalka love inoo saara, tira ka badan shan jeer copy linkiga inoo taabta. Mahadsanidin. Haddaba aan ku bilaabe. Aktaradda Shilpa Shetty ayaa waxaa horey la oran jiray magaceeda dhabta ah Ashwini Shetty, balse way iska beddeshay magacaasi, waxayna markii dambe baxsatay Shilpa Shetty. Aktarka labaad kani waa John Abraham ayaa waxa uu magaciisa dhabta ahaa Farxaan Abraham, balse waa uu bedelay magaciisa ka hor inta uusan ku soo birin fanka Indiya, wuxuuna la baxay magaca John Abraham. Jilaaga saddexaad, aktaradda Katrina Kaif ayaa wuxuu ahaa magaceeda dhabta ah Katrina Turquoise ka hor inta aysan soo caga dhiganba jilista aflaamta Indiya, balse iska beddeshay magacaasi. Jilaaga afraad, aktaradda Mallika Sherawat ayaa wuxuu ahaa magaceeda dhabta ah Reema Lamba ka hor inta aysan ku soo birin fanka Indiya, balse waa iska beddeshay, waxayna baxsatay magaca Mallika Sherawat. Aktarka ugu dambeeya, aktarka Ajay Devgan ayaa wuxuu magaciisa dhabta ahaa Vishal Veeru Devgan, balse iska bedelay magacaasi inta uusan soo galin fanka. Ilaa dhammaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay, waxaan kaa codsanaya inaad YouTube-keena iyo Facebook page-keena Imaan Show follow, subscribe na soo dhahdo, muuqaalka like inoo saar, asxaabtaad usii share garee. Dhinaca TikTok-geena Imaan Show follow ina soo dheh, muuqaalkana love inoo saar, tira ka badan shan jeer copy linkiga inoo taabo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalkan ugu hadlaya shanta jilaa ee Bollywoodka, kuwaasoo magacyadooda dhabta ah bedelay ka hor inta aysan soo gelin saaxada Indiya. Intaan muuqaal xiise leh sidaan oo kale dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.